Ilmo Ibraahim Rayaale Cige waa qoys dan yar ah oo ku nool magaalada Garbadadar. Waxa ay waxyeella ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobollada galbeedka Somaliland. Kani waa Cawaale Ibraahim Rayaale. Waxa uu ka gubtay qaybta sare ee jidhkiisa kadib markii uu dabqabsaday isaga oo isku dayaya inuu cunto samaysto, waxaana uu dabkaasi saameeyey guud ahaanba gurigiisa iyo naftiisa. Sida aad ka arkaysaan muuqaalkiisa, halkani waa goobta uu hadda ku nool yahay isaga iyo qoyskiisa iyo guud ahaanba carruurtiisa. Waxa ay la kulmaan mararka qaar nolol cidhiidhiya iyo macaluul daba dheeraata. Waxaan ku booqday gurigiisa, waxaanan ku wareejiyey deeq dhan $1732. Dhinaca kale, deeqdan oo ka koobnayd laba qoys ayaa waxa aan sidoo kale guddoonsiinay qoyska Cilmi Daahir Riiraash oo iyagana aan guddoonsiinay lacag dhan $150. Deeqdan samafalka ah ayaa waxaa soo bixiyey walaalaha muxsiniinta ah ee kala ah Yaasiin Faarax Muuse iyo walaashii Cibaado Faarax Muuse iyo Hodan Doctor Cumar, iyaga oo garab ka helaya Soomaalida la degan xaafadda Camden Town. Waxaana deeqdan kusoo wareejiyey telefishinka Badda Cas oo usoo wakiishay si uu usoo gaadhsiiyo qoyska tabaalaysan Yaasiin Faarax Muuse oo ku nool dalka UK, gaar ahaan xaafadda Camden Town. Waxaana aan ku booqanay qoyskan goobta uu ka degan yahay magaalada Garbadadar si aan ugu wareejino deeqdaasi. Kani waa Faarax Ibraahim Rayaale Cige. Waxa ay walaala yihiin Cawaale Ibraahim Rayaale oo ah wiilka dhibtu ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay. Haddaba markii aanu ku wareejinay deeqdaasi qoyskan ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa telefishinka Badda Cas, Mustafa Garbo, oo noogu yimidee maanta xaafadeeda. Halkan waxaan kala wareegayaa lacag dhan $1732.
Salaamayaa telefishinka Badda Cas, Mustafa Garbo. Waxaan kala wareegnay $150 oo anoo u socda Cilmi Daahir Riiraash inankiisii ayaa ka qaadan, ayaa halkaa noogu dhibay Mustafa Garbo. Aan kagala wareegnay. Waxaan celinayaa cid inoo soo dirtay, Yaasiin Faarax iyo ciddii kale saxaabihiisa ee halkaa noogu soo diray lacagta. Mahad ayaan uga celinaynaa aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, waana ku farxnay deeqda aad noo soo dirtay.
Kastaba ha ahaatee, qoyskan ayaa ka codsaday ummadda muslimka ah iyo bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay ku soo gargaaraan wixii ay ku tari karaan. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Garbadadar.